Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeyay. Kuwa la hadal ayaan isla fiiri doonaa iyo kulamadii habeenkii xalay la ciyaaray, kuwa la ciyaari doono ayaan fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub janaa subscribe saaro, kuma gambaleegsiya oo noqdo daawadaha ugu horreeya daawada muuqaaladiina halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Haddii aan fiirino kulamadii xalay la ciyaara, haddii aan ku hormarno Arsenal, 2-0 ayay Wolves ku adkaatay. Arsenal fursadii hortaalane way ay ka faa'iidaysantay, maadaama City shalay galabtii ciyaar sii horeysay 2 gool iyo 1 kooxda Brentford Itixaad ku garaacday. Arsenal ayaa iyadoo qoslayso, dhool cadeynaysa, maadaama ay City ku adkeynaysay kulankii shalay, ayadoo faraxsan ayay inay Wolves garoonkeeda tagtay ayay 2 gool iyo 0 kaga soo adkaatay kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal waa kooxda Premier League qaadi karta. War fiiri, lororo ayaa ka muuqata kooxdan. Bal eeg, xidig walbo ayaa gool u dhalinaya. Hadda xidiga Martin Odegaard lagama filinayn inuu gool dhalin karo, maadaama assistigii kooxda kubadda cagta Arsenal ninkani uu yahay. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal ninkani ayaa laba gool shabaqa dhex dhigay, badbaadiyey 54 daqiiqo iyo 75 daqiiqo ayuuna kooxda kubadda cagta Arsenal hogaanka ugu sii dheeray. Shan dhibcood ayayna City ka saramaray. Christmas Dayga maalintii la ciyaari doonana Arsenal oo hogaanka heesa ayaa la arki doonaa muddo kadib. Hadda waa muddo kadib ayaa la arki doonaa. Kooxda kubadda cagta Arsenal 2-0 ayay kaga adkaatay. Korea rikoorada laga soo diiwaangeliyey gadaal ayaan u dhigan doonaa. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa 3 gool iyo 1 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Southampton. Liverpool ayaa dib ugu soo laabatay wadada guulaha, maadaama kooxda kubadda cagta Liverpool dhawaanahan ama qeybihii hore Premier League ee ku kufeysay, laakiin shalayto guul ayay kusoo xirtay, maadaama fasax la aadi doono oo World Cupka la aadi doono. Firmino ayaa 6 daqiiqa shabaqa dhex dhigay, halka 9 daqiiqa Joe Adams kasoo bareejiyay, balse Darwin Núñez ayaa bandhigiisi fiicnaa kusoo laabtay, laba gool ayuuna shabaqa dhex dhigay. Marka Darwin Núñez ayaa bandhigiisi fiicnaa kusoo laabtay. Kooxda kubadda cagta Liverpool 3-1 ayayna kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Southampton. Liverpool kaalmaha ugu saray Premier League ayayna soo gashay. Haddii aan fiirin kulan lagu jahwareeray oo dagaal iyo fooda ka dhacay Chelsea iyo Newcastle United. War bilniyeerada kooxda Newcastle United sanadkan meel ayay u socotaa, sanadkan kooxda meel ayay u socotaa. Chelsea awoodda Premier League ay ku haysatay waxaa la wareegtayba kooxda kubadda cagta Newcastle ayaaba isdhihi karaa, maadaama kooxda kubadda cagta Chelsea macal kubad habeenkii xalay ahaa lala ciyaaray. Marka kooxda Newcastle, Joe Willock ayaa gool aad iyo aad u qurux badan shabaqa dhexdhigay. Al goolkaas maxaa u rayaaqay? 67 daqiiq ayuuna shabaqa dhexdhigay. Chelsea si kastoo isku waasho ee isku waasho ee isku waasho, wax ee bareejeysa ayay waasay. Graham Potterna guuldaradii ayaa kusii socota. Kooxda kubadda cagta Chelsea hore ayay qalad u galeen, Thomas Tuchel ayay ciyaariyeen. Waa asigoo Premier League keliya waaye de laba kulan oo keliya laga adkaaday. Macalinkan afar kulan oo xiriir ah ayaa laga adkaanaa, weli lama ciyaarin. Koley fasax ayuu gali doonaa, waan arki doonaa kooxda kubadda cagta Chelsea haddii isbedel ku imaan doono in kale, laakiin habeenkii xalay ahaa waa laga adkaaday. Chelsea gadaal ayayna usii socotaa. Haddii aan fiirino kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa 4-3 ciyaar oo waali ah ayaa dhihi karaa ciyaartan, maadaama la isku jawaabay inta ugu badan kooxda kubadda cagta ee Leeds United iyo Tottenham 4 gool iyo 3 ayayna ayay ku adkaatay ciyaartaas. Bentancur ayaa waxaa kusoo baxay ninkii badbaadiyaha kooxda kubadda cagta Tottenham. Ninkan badbaadiye ayuu kusoo baxay, ninkan in lagu magacaabo Bentancur, qadka dhex kooxda kubadda cagta ee Tottenham uu ciyaaro. Harry Kane iyo Davies ayaana labada gool kala sii raacsadeen. Marka Bentancur laba gool ayuuna shabaqa dhex dhigay 81 iyo 83 daqiiqo. Ciyaartan asiga ayaa kusoo celiyay, halka Leeds saddexda gool ay u kala dhaliyeen ninka lagu magacaabo Rodrigo laba gool ah iyo xidiga lagu magacaabo Simon Philip ayaa gool u dhaliyay. Marka 4-3 ayayna Tottenham ku adkaatay. Serie A haddii aan fiiriyo, 3-2 Napoli ciyaar ee si dirqi ku badisay maalinta shalay galabta ah ayay ciyaartaas 3-2 ku adkaatay. Victor Osimhen, Zielinski iyo Lammens ayaana shabaqa dhex dhigeen. Inkastoo ciyaartaasi ay ahayd ciyaar la isku raraftay, laakiin kooxda kubadda cagta ee Napoli saddexda gool iyada ayaa ku horumartay, laba gool ayaa laga daba keenay. Inkastoo ay fakatay kooxdani, hogaankana way sii dheereysatay, 11 xiriir ayayna sii maraysaa. Bayern Munich iyo Schalke 04, 2-0 Bayern ayaana ku adkaatay. Gnabry ayaa u dhaliyay gool, halka Choupo-Moting goolka labaad u dhaliyay. Bayerna hogaankana waa ay sii dheereysatay. Haddii aan fiir rikoorada laga soo diiwaangeliyay kulamadii shalayta, Arsenal waxaa la leeyahay waa kooxdii sideedaad ee badisa 12 ka mid ah 14kii kulan furitaanka horyaalka Premier League xil ciyaareedkan, iyadoo mid kastana koox ama iyadoo mid kasta ee dhacday ayaa leeyahay toddoba kooxood inay sidaan ay sameeyeen, kadibna horyaal ay ku guuleysteen. Marka Arsenal luro ayaa ka muuqato. War Arsenal, war Arsenal luro ayaa ka muuqato. War Arsenal haddii aad ka shaki jirtay, aad dhihi jirtay Arsenal saan waay kan waa waxaas ma Sanadkan horyaal ayayna ujeedaa. Waxaa laleeyahay Arsenal ayaa soo gabagabaysay maalintani, maadaama la aadi doono Christmas Dayga iyadoo shan dhibcood ee ka sareysa kooxda kubadda cagta ee City, maadaama waxaa la aadi doonaa November tani 20-keeda, koobka adduunka ayaa la ciyaari doonaa. Kadib haddii laisku soo laabto xilligii Christmas Dayga ayaaba la joogaa. Arsenalna shan dhibcood iyadoo ku hogaaminaysa Premier League ayaa la isku soo laaban doonaa. Hogaanka Gunners xalay way sii dheersatay. 13-kii December ayaa ugu dambeysay Arsenal oo sidan ay sameysay, iyadoo maalinta Christmas Dayga la aadayo inay horyaal oo hogaamiso. Arsenalna tii ayay soo celisay. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal wadada ha loo baneeyo. Labadii caawin uu sameeyey qaybtii hore ciyaarta kulan Southampton ay 3-1 kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta Liverpool, Andy Robertson ayaa sidaas sameeyey. Ninkani caadi maha, wuxuu soo barbarayay ayaa leeyahay daafacyadii ugu badnaa, 53 caawin ayuuna sameeyey Premier League ninkani, wuxuuna soo barbareeyey ninka lagu magacaabo Baines iyo ninka lagu magacaabo kaas oo uu sameeyey 53 caawin ayuu sameeyey. Marka left backan ayuuna soo barbareejiyay Andre Robertson ayaa la leeyahay. 600,000 ayuu u saftay, 600 kulan ayuu saftay James Milner inta uu joogo Premier League. Ninkani caadi ma waa ninka ugu safashada badan. Ciyaartooy fara badan ayaa horey sidaas sameeyeen: Gareth Bale 653, Giggs 632, halka 609 Frank Lampard uu sameeyey. Ninkani ninka afraad ayuu noqday oo 600 kulan oo u saftay horyaalka Premier League. Marka Jamesna midaas ayuu sameeyey oo Milner loo magacaabo. Newcastle United waxay noqotay kooxdii saddexaad ama kooxdii ugu sareysay ama top, micnaha afarta sare iyadoo kaga jirta Christmas Dayga la aado. Kooxdani waxay sidaas hore u sameysay 2002, markaas kaalinta afraad ay ku dhamaysatay. Marka kooxda kubadda cagta Newcastle oo saddexaad ku jirto sanadkan intay ku dhamaysan doontaa? Niyow, kooxdan ani waa ka shakiyey. Kooxdan booskii awoodda Chelsea ee ku lehed ayayna la wareegtay. Intaa ayaa kusoo koobina rikoorada laga soo diiwaangeliyey. Haddii aan fiirino kulamada maanta la ciyaari doono, kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Fulham ayaa wada ciyaari doono. Manchester United haddii 1-2 aan ka dhahno, haddii aan fiirino kooxda kubadda cagta United-ka, waxaa la leeyahay Christian Eriksen ayaa qarka u saaran inuu ciyaaro kulankiisii 250aad horyaalka Premier League. Danishkan oo sidaas waxaa horey sidaas u sameeyey ama kaga horeeyay ciyaaryahanada oo u dhashay dalkaasi Denmark, Thomas Senior ninka lagu magacaabo iyo Kasper Schmeichel oo hore sidaa u sameeyeen. Ninkan hadduu galabtu sabta 250 kulan ayuu sidaas noqon doonaa. Fulham ayaa wax guul ah ka gaarin 14 kulan ee Manchester ee la ciyaartay tartamada oo dhan ayaa leeyahay. Waxaa ugu dambeysay 3-0 iyadoo kaga adkaatay December 2009-kii ayaa ugu dambeysay. Manchester United ayaa laga badiyey 11 ka mid ah 33 kulan ee ciyaartay Premier League sanada 2022-ka. Waa tirada ugu badneyd ee kooxda kubadda cagta United laga badiyay tan iyo 1990-kii ayaa laleeyahay. 12 jeer ayaa laga badiyay. Marka United sanada 2022-ka wax waqti fiican uma ahan ayaa laleeyahay. Red Devilska ayaa laga badiyey hal kulan 18-kii kulan ee ugu dambeeyey ee horyaalka ee la ciyaartay kooxaha kasoo dalacay heerka labaad. Taasina waxaa hore ugu badisay halkaas kulan Watford 2021-ka. Ole Gunnar Solskjaer ayaa markaas hogaaminayay. Bruno Fernandes ayaa dhaliyay 38 kulan, wuxuuna caawiyey 26 gool 99 kulan oo Manchester United u saftay horyaalka Premier League. Marka ninkan score ayuu sameeyey. Inta ayaa kusoo koobeynaa. Haddii aan fiirino kulamo kale ayaa jira, Aston Villa iyo Brighton Hove Albion ayaa ciyaari doona, halka Serie A-da kooxda kubadda cagta ee Atalanta iyo Inter Milan 8 saac bar kulan adag. Roma Turin ayaa wada ciyaari doona. Monza Salernitana, Hellas Verona Spezia, AC Milan 2 saac Fiorentina kulan adag. Juventus caawa 40 iyo 45 daqiiqa Lazio waa kulan kaleeto big match ah. Waxaa kaloo Ligue 1 ka jira Paris inay ciyaari doonto galabta 9-ka saac. Wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii aan fiiro wararka sportska uu ka kooban, milkiilayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool FSG ayaa wadahadal kula jira ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool in ay ku iibin doonaan qiimo jaban, taasoo ah 2.7 bilyan ayaynu ku iibin doonaan ayaa laleeyahay. Nin lagu magacaabo ama nin Maraykan u dhashay ayaa doonaya kooxda kubadda cagta Liverpool inuu iibsado. Toddobaadkii hore ayuuna usoo bandhigay ayaa laleeyahay, dalab ayuuna usoo diray si kooxda kubadda cagta Liverpool oo uu iibsado. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool 2.7 bilyan ilaa 3 bilyan ayaana lagu iibin doonaa ayaa waa kooxdii labaad ee lacaga ugu faraha badan lagu iibiyey ayay noqon doontaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Wararkaas ayaana kaga cusub kooxda kubadda cagta Liverpool iibkeeda. Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa laga yaabaa inay u dhaqaaqdo weeryahanka Tottenham Son, kaasoo kooxda kubadda cagta Real Madrid ee shaki ay gelisay xidigan 30 jirkan in ay la soo wareegi karto iyo in kale. Marka Paris ayaa xidigan doonaysa inay soo qaadato, sida soo qorayso shabakada El Nacional. Goolhayaha kooxda kubadda cagta Brighton iyo xulka Spain Roberto Sanchez oo 24 jir ah ayaa ish ku haya kooxaha Chelsea.
Manchester United, sida soo qorayso shabakada Sunday Mirror. Palmeiras xidigeeda ayaa diiday dalab ugu yimid kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain oo ku aadan xidigani in uu kooxda kubadda cagta Paris uu ku biiro, laakiin meeshuu Paris kaga biiri lahaa 16 jirkan wuxuu ka doorbidaa in uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea garoonka Stamford Bridge, kaasoo Chelsea 60 milyan oo euro xidigani ee lagu burburin karo qaadistii, sida wararka ay leeyihiin ESPN ayaa soo qortay. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Joan Laporta ayaa ka hadlay kusoo laabashada xidiga Camp Nou Lionel Messi in 2023 uu kusoo laabto. In ka badan hal sano ka hor ayuu kooxda kubadda cagta Paris ninkani ku biiray, si bilaash ayuuna ugu biiray, laakiin madaxweynahan wuxuu leeyahay had iyo jeer Messi soo laabashadiisa waxay u tahay kooxda kubadda cagta Barcelona horumar. Ninkani mar walba soo laabashadiisa waan ku faraxsana ayuu leeyahay. Messina halkani had iyo jeer wuxuu u yahay gurigiisa, sida shabakada Sport uu sheegay. Daily Mail ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa la kulantay wakiilada 27 jirka qadka dhexe Serbia u dhashay Sergej Milinkovic Savic iyo xidiga lagu magacaabo Alvaro Odriozola. Labadaas xidig ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona ama Juventus in ay soo qaadato, sida wararka ay leeyihiin, sida soo qorayso shabakada Gazzetta dello Sport. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa mar kale ka fiirsanaysa inay suurtagalnimada Stamford Bridge ay u ballaariso. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa aadi doonta maxkamadda Ireland si garoonkeeda dib haween loogu sameeyo, sida wararka ay leeyihiin. Todd Boehly ayaa la wareegay xil ciyaareedkan kooxda kubadda cagta Chelsea ayadoo 4.25 bilyan oo ku iibsaday. Waxaan la doonaya kooxda kubadda cagta Chelsea in garoon cusub loo dhiso, sida wararka ay leeyihiin waqtiyada soo socda. Macalinkii hore kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel ayaa ugu cadcad shaqada kooxda kubadda cagta Atletico Madrid Diego Simeone in uu ka bedeli karo, sida wararka ay leeyihiin. Diego Simeone ayaa laga yaabaa shaqada in laga ceeriyo muddo kadib kooxdani oo intaasoo sano uu soo hayay, ilaa iyo 9kii sano ilaa iyo 10kii sano ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayuu soo maamulayay. Waxaa laga yaabaa shaqadan inuu ka bedelo Thomas Tuchel oo shaqa la'aan, sida wararka ay leeyihiin. Goolahayaha kooxda kubadda cagta Manchester United David de Gea oo 32 jir ayaa lagu qasbi doonaa inuu mushaarkiisa 100,000 uu dhimo si kooxda kubadda cagta Manchester United oo usii joogay, sida shabakada Daily Star ay soo qorayso. Ciyaaryahanka khadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Chelsea Mason Mount ayaa weli heshiis kooxda kubadda cagta ee Chelsea weli aysan la galin ayaa leeyahay. Waa warar gossipka ugu weyn Chelsea. Xidigani 18 bilood oo keliya ayaa ka harsan, hakad ayaana ku imaaday mustaqbalkiisa in ama cinaha heshiiskiisa in ninkaani heshiis cusub laga saxiixo. Hadda waxaa laleeyahay xidigani xaaladiisa aad bay u adag tahay. Kooxda kubadda cagta Chelsea ilaa iyo haddana heshiiska ma aysan saxiixin, inkastoo kooxo fara badan ee ish ku hayeen. Waan arki doonaa kolley waxay kusoo kor barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Telegraph ayaana soo qortay. Cristiano Ronaldo ayaa laga saaray safka kooxda kubadda cagta Manchester United ee wajihi doonto galabta kooxda kubadda cagta ee Fulham. Weeryaankan ayaa la dhibaatoonaya xanuun ayaa leeyahay kadib kooxda kubadda cagta Manchester United toddobaadkani Carabao Cup oo ninkan Aston Villa ciyaarayn uu ka maqnaa. Haddana waxaa la sheegayaa in kulankani uu maqnaa doono, sida wararka ay leeyihiin. Erik ten Hag ayaana sidaas xaqiijiyay. Taageerada kooxda kubadda cagta Chelsea ciyoob waxay bilaabeen in Graham Potter ay ku uriyaan. Waxay leeyihiin xaaladda kooxda kubadda cagta Chelsea markay arkeen, waxay leeyihiin tababarahan ayayna ku jeesjeesayaan, xaalad adag ayayna kooxda kubadda cagta Chelsea kaga jirtaa. Waxaa laga yaabaa, waxay leeyihiin taageerada qaar, hala ciiriyo ninka lagu magacaabo Graham Potter, sida wararkay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aan fiirin, taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Everton ayaa aad uga carooday in xidiga lagu magacaabo Alex Iwobi oo fanaanada uu soo tuuray taageero ka mid ah, laakiin dib ayaa lagu soo celiyey maadaama guuldaradii ay ka xanaaqeen kooxda kubadda cagta ee Everton taageerayaashooda. Marka fanaanadii loo taageerada la siiyey dib ayay ugu soo celiyeen. "Anagaa fanaanadina siinaysiin, garoonka dhexdiisana wax kama qabanaysiin," ayay leeyihiin taageerada Everton oo xaaladda ku xun tahay, iyadoo ay dhahiyiin xataa Frank Lampard ha laga ceeriyay. Kolley wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Intaa ayaa kusoo koobayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.